Aba macaan, mute iska gal intii nurse-ka kula joogto, insha Allah dawooyinkaaga lagu siinayo. Okay.
Mute-ka la saara, mute wuu saaran yahay soo ma?
Ah, waa la saaray. Good, good. Si fiican.
Ala saaraa.
Okay. And horta wax yar baan rabaa, maadaama aan caafimaad muddo 20 sanan aan ka shaqeynaya, wax yar inaan idin yara taabto. Horta Maxamed, alxamdulilah, Toronto joogaa, one of the biggest cities ama magaalada ugu weyn Canada, capital of Ontariona ah, waxa weeyaan Toronto ayuu joogaa. Isbitaal ayuu ku jiraa. Xalay meeshuu ku jiray iyo saaka hadda wuu yara dhaamaa. Observation unit ama recovery unit meesha la dhaho, qofka markii kow hadduu ama soo fadhiyo kacaamo soo taagan dhacay oo dee xanuun isla markii ku yimaado uu qofka suuxo, right away dee criticalka la geeyaa, waa la baaraa. For example, waxaa qofkaas laga baarayaa, la eegayaa inuu meel dhiig ku furmay, inuu wax ku dhacay, ma fahantiin? Kabacdi qofka still qol caadi lama geenayo, observation areada la geenayaa, waa meelay dhakhaatiirta ugu ilaalinayaan. Qofka bini aadanka caadiyan adoo caafimaad qabtid xataa pressureka markuu kaa bato, qof bini aadanaa tahay, bal daqiiqad yara feker, waxaad ka fikirtaa culays ku soo maray ama dhib ku soo maray. Qofka bini aadanka dhib markuu ku dhaco maskixiyan, qofku wadnaha, jirka, maskaxda, meel walba way isla shaqaynaysaa. That's why anxiety kugu dhacaysaa ama panic attack. Qofka dhiiggii baa ku kacaya, dhiig kar ayaa kugu dhacaya. Kabacdi waxaa dhici kara pressurekaasayta badan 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 oo qofka markuu ama cabsi ku jirto ama walwal badan ku jiro, pressure ayuu maskaxdaada wuu tikaamayaa. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa tikaan baa lagu dhahaa ama pulsation baa dareemaysaa. More stress ama wareer ama walwal markuu kaasii batana, qofka bini aadanka ama maskaxda in qiyaasan bay qaadi karaysaa, in intaa ka badan maba qaadi karto. Marka waxaa dhici karta adooba caafimaad qabtid stresska dartiisba inuu intuu dhiigkar kugu furo xididba ku qarxi karaayo. Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa Maxamed inuu caafiyo. Journeyga iyo dagaalkuu ku jirana insha Allah shalayna isaga ku jiray, without himna dee wax kala soconaya ma jirto. Ilaahay inuu caafimaad Maxamed caafimaadkiisana u soo celiyo biidni Illaahi alkariim. Isbitaal buu ku jiraa. Dad baa waxaan arkayay, I'm sorry, certain things wax laga jawaabay wax kalaa jira. Waxaa la leeyahay views iyo muxuu lacag ku falayaa. Qof bini aadan oo isbitaal cityga ugu weyn Kanada ku jiro, anaa isbitaal ka shaqeeya, absolutely qof aanan u baahneenna critical unitna lama geeyo, observationna lama geeyo. Areada markii lagu geynayana dee waa munaasab because xanuunkaagay ku xidhan tahay. Marka negativityga iyo jaahilnimada iyo cirdiga iyo xumaanta iyo xanuunka inta iska yara saartaan, caqligiina iyo maskaxdiina inta isticmaashaan, Abudujaana profilekiisa gala, Maxamed soo arka stateka uu ku jiro. Haddana waa nala joogaa. Marka inta Ilaahay ka baqdaan, Maxamed journey aad u dheer oo difficult ah oo qof bini aadana aanan qaadi karin, ka fikirista laga fikerayo eeba culays tahayba. Maxamed hooyadii iyo familkiisa iyo reerkiisa ayuu u xanuunsanayaa. Ilaahayna ha caafiyo. Ilmo yaroo 20 jir inuu intaasoo pressure qaadana xaq maaha. Anaa haysta gabar yaroo 20 jira, jaamacadda iyo iskuulkeeda ka fikiristeedaaba inafa. I can't imagine maanta gabadhayda anoo meel ku xiran ii dagaalamaysa oo ayadoonan guri iyo roofna aanan haysan, ehel iyo walaalna aanan haysan, qof bini aadana oo toos 3 cisho isku xigta garabkiisa istaagana muusan arkin. Asiga dhan wuxuu ku dhex jiraa state ah absolutely awkward, no family, no garab, cidlo, keligii. Marka inta daqiiqad positionkiisa isgelisaan, ka fikirtaan, dareentaan maanta Maxamed wuxuu dareemayo. All he needs is garabkaaga. Tap the screen, noo garaac screenka, share garee, qof walba oo aad taqaanid oo sadaqa jecel inuu baxsado. Maanta qabiil markii laysku caayayo ama mic la haysta waad aragteen, intaad soo kala orodaan ayaad waxaad iskugu faantaan lacagta iyo coinska aad dirteen. Marka Maxamed maanta wax aad u badan idinkagama baahno, waayo haddaan isku wada nimaano shalay sidaan Maxamed maanta garabkiisa u istaagnay oo maanta Maxamed Kanadana la joogo, nacam, differenceka aad suubiseen baleega. Maantana we can do the same thing, inuu beri asiga iyo reerkiisa iyo walaalihii ayagoo caafimaad qaba hal guri ka soo kacaan. Waa wiil yar oo 20 jira, hooyadii uu u baahan yahay, walaalihii wuu u baahan yahay. Si walboo la yeelana Maxamed mar walba waxaa ku jiri doona hool wadnihiisa. Always meel baa bannaanaan doonta. Meeshaana waa wiil yaroo soo koraya. We need to be by his side. Marka please, waxaan idin leeyahay maanta aanu isku nimaano, wiilkaas garabkiisa aanu istaagno. Nacam, a few minutes of your time qaado, share garee TikTok ummadda aad taqaanid, qofkii aad garanaysid u share garee. Qolalka kale haddaad tagtaan, commentska ugu soo qora, kaalaya Canadian Voice soo garab istaaga. Berri Maxamed sheekadan ama taariikhdan wuu ka sheekeynayaa. Maxamedna waa wiil saan sheegay, wallaahi I'm lost for words. Nacam, absolutely. Horeyna maan ahayn qof mataqaanaaye dadka bulshadiisa hortooda mataqaanaaye speech, qof hadal, qof hadla maan ahayn in reality, laakiin at the same time I am lost for words because Maxamed waxaan maasha Allah leeyahay horta kartidiisa, consistentkiisa, goalkiisa uu u jeedo, uu u dhow yahay insha Allah, uuna og yahay he will achieve it. Laakiin la'aantiin waxba ma qaban karayno. Saddex, afar, shan, lix qof oo isku yimaado, no, we cannot. Waan isku wada baahannahay kulligeenba. Marka insha Allah share the screen, waanad mahadsantihiin.
Maasha Allah, Naciimo, waan ku salaamay. Si wanaagsanaa yeesha, maasha Allah.
Oh, maasha Allah, xabiibti Fawziya, aad baan kuu salaamay. Xabiibti, aad baan kuu salaamay. Soo dhawow, soo dhawow.
Waan dhawaa qurxay, maasha Allah.
Maya, waxaaba ah mataqaanaa maanta annagoo horta wax walba u jeedna, haddaanan is indhatiraynin shalay haddaad islahayd Maxamed iyo dadka la socda waxaani show iyo waxaasay tahay, waad aragteen wuxuu Maxamed maray, waad aragteen Maxamed maanta inuu nala joogo, waad aragtaan uu Kanada joogo, waad u jeedaan situationka, ma fahanteen? Marka Maxamed still annaga maanta wuu noo baahan yahay, adigan hadda i dhegaysanaya ayuu kuu baahan yahay. Markay noqoto qabiil ama qabiilkaaga ama ay noqoto mike, waa la isku yimaadaa, waa lagu tartamaa. Marka sadaqada iyo wanaagga, I know inaad sadaqo, maasha Allah, dad badanoo wanaagsan sadaqa markay timaado TikTok horta kheer Allaha siiyo, dad badan ayay garab istaagtay appkan in general. Laakiin maanta waxa weeyaan Maxamed needs us. Marka haddaad libaax diri lahayd ama aad diyaarad diri lahayd ama kaba soo qaad $20 ba accountkaaga ku jira, Maxamed waad usoo diri kartaa. You did something. Haddaadan wax diri karayn, dhib ma leh. You sharing already ajarkaas waad qaadatay. You tapping the screen waad qaadatay. Adiga inaad u ducaysid salaada hadda makhrib markaad gashid, markaad dhamaysid, Maxamed haddaad u ducaysidna sidoo kale waad ka qayb qaadatay maanta garabgalka Maxamed. Waan ku soo celinayaa insha Allah. Waxaana garab istaagan Almustaqiim Foundation, aad baad u mahadsantihiin. Salaama Bank, aad baad u mahadsantihiin. Dahabshiil, aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan directly Dahabshiil account ayaa looga furay Maxamed. Halkaas ayaad wax allaale iyo waxaad rabtid uga diri kartaa, waa haddaad Dahabshiil ama xawaaladaad isticmaalaysid. Saad ogtihiin, Maxamed legal aid ma caawinayso. Maxamed legal aid international case oo intaasoo sano ah iyo xaqdarrada Kanada ka gashay, Maxamed legal aid kuma caawin karayso. Marka Maxamed waa noo baahanya maanta. Maxamed hadduu wax haysto, shelter ma dhex seexdeen. Maxamed absolutely cid allaaliyo cid Uu trust garayn karayo ama uu isi siin karayo ma jirto, waayo Maxamed 1000 jeer ayaa la let down gareeyey. Inta yaruu hadda joogo Canada, he's been let down by so many people. Saan idiin sheegay, Maxamed 3 cisho, 4 cisho isku xigta same person muusan arkin. Everyday qof baa kayskiisa dhabarka saaranaya, they let it go due to waxay noqotaba, whatever reason ay noqoto. Laakiin maanta hadduu Maxamed wax haysto, meesha uu jiifo maanta muusan jiifeen, keligiisna isbitaal muusan joogeen. Ma fahanteen? Hal qof iyo laba qof iyo shan qof iyo 10 qofna Maxamed ma caawin karayso. Shalay saan iskugu wada nimaanay oo laba saddex maalmood waan xasuustaa, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday Maxamed waa loo soo jawaabay, holiday ayadoo lagu jiro. Loomana soo jawaabeen haddii aynun isku imaan lahayn Soomaaliye. Maxamed maanta qabiil Soomaali weeye. Maxamed maanta waa wiil Soomaali ah weeye. Qabiil absolutely does not define who he is. Waa wiil yar oo noo soo koraya, eenu habaryar ama abti aynu u nahay ama eedo, doesn't matter waxay noqotaba. Si walbaba maanta Maxamed gacanteenu ku jiraa, waalid ayaynu u nahay. Ilmaha maanta guriga noo jooga saan uga naxaynana, Maxamed garabkiisa waynanu istaagnaa. I wish inuu Abudujaano maanta Canada joogi lahaa, waayo walwalkan iyo worrygana haysta nababa haysteen. And I know Abudujaano mar hadduu yimaado, absolutely Maxamed ciduu u baahan yahay male aanan ahayn Ilaahay ka sokow. Marka please, halkaasuu keligii joogaa. Let's be by his side, let's support him. And maanta keliya yaysan noqone, throughout this journey Maxamed aanu mar walba garabkiisa aan taagnaano, si beritoole markuu Maxamed iyo reerkiisii iyo familkiisii iyo Maxamed oo jaamacad galay markaynu aragno, we can be proud of him and ourselves too. Waxbaanu qabanay, you did something. Marka make a difference, insha Allah. Qolka noo share garee. Again waan kusoo yara celinayaa intaana mayka ka bixin. Saan sheegay, Salaama Bank, Dahabshiil, waad mahadsantihiin. Directly toast akaunadaas ayaad ugu diri kartiin wax allaalihi waxaad diraysid, waa haddii aad xawaalad ku diraysid. Haddii aad coins haysatid ood isleedahay coinkaasita aan isticmaalana, you are welcome Abudijana ama qolka inaad directly ugu dirtid. Wax allaale iyo wixii la dirana in front of everybody ayaa lagu kala bixi doonaa biidni Illahi alkariim. Qolka ayaa toos ugu dari kartaa. Waa qofkii coins haysta oo coins u gadan yahay oo raba inuu coinskaas isticmaalo. Waxaa soo haray Zelle iyo Cash App. Zelle iyo Cash App, reer Maraykan, anywhere aad joogtid Maraykan, state walba ay noqoto, $5, $10, $20, $50, whatever you can, Cash App iyo Zelle ayaa nambarkaasayta ku diraysaa. Waa 612-704-2987. PayPal qofkii isticmaalaya oo raba inuu PayPal wax ku diro, waxaad ku diri kartaa info@almustaqiim.org. Sawir baad ka qaadanaysaa meeshan sawirka mii saaran. Reer Soomaaliya, reer Soomaaliya, horta waxaan ogay, horta I have to admit to this, maasha Allah, tabaaraka Allah, qolalka sadaqada xataa haddii aanan awoodin ama inaan qabsada ka qaybgelin, I like inaan dhegaystoon joogo. Waxaan arkaa reer Soomaaliya markay noqoto sadaqo waa number one, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulligood intay isku wada imaadaan ba waxaad arkaysaa doolarkii, labada doolar iyo shanta doolar, Ilaahay baan ku dhaartee, inay intaasoo kumaanoo ku noqoto. Marka reer Soomaaliya, reer Africa, I guess EVC Pluskaasaad isticmaalaysaan, 252615576151. Af Soomaali baan ku sheegayaa. Reer Soomaaliya, EVC Pluska ayaad ku diri kartiin wax allaaliya waxaad u awoodiin Maxamed Yare, 2252615576151. Email transfer waxay qusaysaa reer Canada, coast to coast, ama ha noqoto BC, Alberta, Saskatchewan, Manitoba, Ontario, Quebec, meel allaaliya meesha aad Canada ka joogtid. Please waxaad ku diri kartaa emailka Street Canadian Boy, zoekashif@gmail.com.
Emailka iska ilaaliya, saad wax u qoraysaan ilaaliya. Sometimes ani markaan wax qoraayo kale autocorrect baa iga galaya. Marka emailkana ha khaldina. Wax allaaliya waxaad u dirtaan Maxamed, rasiidkiinana haysta. Meel allaaliya meeshaad ku dirtidna, insha Allah markaan iskugu soo noqono again ayaanu maad aragtay newska idinla share gareyn doonaa biidni Illaahi alkariim. Inta kasoo horeysana screenshot ka qaado, save garayso, noo share garee screenka qof allaaliya qof taqaanid.
Mustaqiim ma ku hagaagsana baasha. Soo balaari macnaha oo kaa yar tahay. Background ka dhigataa lagaa rabaa, waxaa soo dhigatay muxuu ahaay?
Life inaan aadamiyaas meesha waa fahmi waaysi aniga intaan u soo gelinayo. Waa isku dayay.
Dirin ninkay dhahayeen Cadnaan muu dirino adig? Cadnaan ma soo saar kartaa adiga? Sababta qofka haddii lasoo waco oo uu ka baxa.
Ilaa haddii ma soo dirin.
Maal mustaqiima ma u dirtiin labadiina daartiin dega WhatsAppkiina kala qaata, isku soo dira baasha. Anaa idin soo celinaya, waa idin dejinaa, labadiina isku dira.
Ay, anaa u dirayo, deji.
Wada soo wada hadla macnaha. Cadnaanow, soo wada hadla, taleefanada kala qaata, soo wada hadla, isku dira. Sababtoo ah qofkaas hadduu dego ama lasoo waco gabadha, waxa waaye wixii waa ka baxayaan, hawadii ka baxayaan. Taliya, hay soo dhawow, gacantaas soo taagata, waa soo qabta.
Okay. Assalaamu calaykum dhammaantiin, goorta waad isalaamayaa. Abu Tijaalow, adigana shaqadaad qabatay runaantii waa shaqo fiican.
Abu Dujaana la taliya, Abu Dujaana la ama Cabdiqafaar la Dujaal maaha, Dujaana waay.
Okay, anyway, halmaam Okay, dhib
Meesha ku qoran tahay. May Dujaal ha dhihina, Cabdiqafaarna waa la dhahaa aniga magac sax.
Cabdiqafaar, waad mahadsan tahay shaqadaad qabatay. Kulleyba runtaan aniga lafteedu deganahay. Dadku waa iska muruqmaal oo intaa wada cararayaayo, dee dadku inta badan shaqu ku jiraayo, waa iska mashquul. Chance lagu helo in social media lasoo galo ama dee wax kale la qabtaan way yara adag tahay. Horta inanka xanuunsanaya Ilaahay caafiyo. Waa nin da'yar, waa nin yar oo 20 jira yani maqlayay. Kulleyba Toronto communityga ugu badan baa degan saan ogahayba. Masaajidada laftoodu dadka way caawiyaan, communitiyada laftoodu dadka way caawiyaan. Dhalinyar badan oo fara badan oo cusub iyaga waddanka iyaguna degan oo gela Canada la yidhaho fara badan oo isaga qaarkood ka yaryar yihiinba oo Latin America iyo Central America soo maray oo la caawiyey, oo iyaguna fara badan baa degan magaalada Toronto. Inankan horta wixii ku dhacay taariikhaan ma wada haya, laakiin haddana intan ka haya oo aan dhegaystay arrinta ku dhacday, horta aad baan uga xumahay wixii ku dhacay. Inankanna anigu dee waxa weeyaan in badan baan isku iradayay macnaa Wadajaano adigo kuu soo qoray, waxaan ku inanku halkuu joogaa. Imaad soo jawaabin, imaad sheegin adarays, haba imaad sheegin. Arrintanna dee anigu fikir ahaanteeda in social media lasoo dhex dhiga aniga waa lagala yar qurux badnaa. Toronto waxa weeyaan waa communityga ugu badan baa degan. Ilmahan haddii dibadda loo soo saaro oo communityyada la tuso oo masaajidada la tuso, wax weyn baa loo qabanaya ayaana qabaanu, loomana baahna cid kale. Abudashaalo, waana fikirkayga aniga weeyaan, waanan ogahay Toronto waxa ka jira, communitygaana ka tirsanahay. Marka ilmaha la hoos keeno communityga Soomaalida ee degan magaalada Toronto, lacagi kuma yara, lacag way haystaan. Marka anigu saasaan u lahaa fikir ahaantayda. Kolley baa dad ka xumaanaya way jiraan, waanan ogahay dad badan baa ka xumaanaya, laakiin anigu reality iyo xaqiiqada jirtaa idin sheegaya. Anigaygan kula hadlaya waa la caawiyey, qof kastoo cusubna waa la caawiyaa. Communityga ilmaha hoos keena ilmahan, waan ogahay inuu hotel degan yahay. Hoteelada waxaa laga dhigay shelter Toronto, waa la ogyahay, faamiliyaa degan xataa Soomaaliya oo carruur wata. Marka waxa weeyaan shelterkaa uu degan yahay waa hotel, hoteeladii bay dowladdu karaysatay, Sheraton iyo hoteeladii waaweynaa bay karaysatay, meel walba dowladdaa karaysatay ilaa karoonihii. Dadka cusub ee magaalada ka soo dega airportka la dejiyaa hoteelada. Marka hoteelada dadka cunno waa la siiyaa.
Caafimaadkiisa uu ku taalaa meesha oo caafimaadka dhakhtar waxa qol waxa weeyaan caafimaadka, qol waa immigrationka. Saasaa loo qayqaybiyey hoteelkii. Inta kalena dad baa degan. Xaqiiqada markaynu ka hadalna weeyaan, dowladdu xagga caafimaadka qofka isagaa cover garaysa, hadduuna xataa sharci haysan qofka ibni aadanka ah, humanity baa loo fidiyaa Canada. Saad ogsoontihiinba, qofka waa la daweynayaa, waana lagu qasbiyay in la daweeyo. Ilan qofkani dembiile maaha, waa ilmo yaroo under age ah. Dowladduna dumarka
Waxay rukaadi, ninkaan hadli rabe. Soy, aad ma hadli rabo?
Ha.
Tafadal, waxay rukaadi, Suldaan.
Yani ra'yi oo yani waxaa yani ka jaahil bixiri hotel bis shelter ma noqdo marka.
Maya, anaa la hadlaaye, adiga.